Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ganacsato ah ayaa maanta dalka ugu ambabaxaya safarkii sideedaad tan iyo markii la doortay, isaga oo ku wajahan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa magaalada Kampala kula kulmi doona madaxda dalka Uganda, isaga oo sidoo kale madaxweynaha Uganda kala qeybgeli doono shir loogaga hadlayo iskaashiga ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay dalka Uganda la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, isagoona ka dhageysan doono warbixino ku saabsan xaaladooda iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin ay qabaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa tan iyo markii la doortay 15-kii bishii May ee sanadkan galay safaro badan, isaga oo tagay dalalka Imaaraadka, Turkiga, Tanzania, Kenya, Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Masar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.